Xaashi, saddex qodob baan wax yar ka oranayaa. Horta arrintan qabiilka oo uu ka hadlay, waxaan anigu u qaatay markii qaybtaana way noqon kartaa aad adigu sheegtay in ay macnaha haddii hadda layska yiraahdo waan aqoonsaday mathalan oo aan laga baaraan tegin, dagaal sokeeye oo cusub inuu bilaabmay. Arrintaana isagu dee qabiil buu ku saleeyey, waana runtiisa, sidaa weeye. Waxaa jira hadda waxyaale aysan dadku, waxaan u malaynayaa sensitivityga qabiilka xagga Soomaalida. Waxaa jira qabaa'isha Soomaalidu marar ay dareemaan wax la yidhahda existential threat, oo hadday dareemaan in jiritaankoodii khatar gelaya ay dagaalamayaan. Arrintaasina waa nasiib darooyin marar badan bay Soomaalida ku dhacday, laakiin dadku ma dhaadaan, taariikhda kama faa'iidaystaan. Dagaalkii Laascaanood baa ka mid a. Dagaalkii Laascaanood waxyaalaha sida yar ku dhacay waxbaa sababayay waxa. Marka haddii haddeer laysku dayo arrimahan dib loo dhaqdhaqaajiyo haddeer, sidii iyo si ka xun bay tegi karaysa. Dad badan oo underestimate lagu samaynayaa jira waxa ay aaminsan yihiin. Matalan, waxaa jira dad extremely waxaan uga soo horjeeda goosashada, laakiin dadku ay u arkaan inay passive ka yihiin. Xaq runna ma aha, passive kama aha, laakiin ma muujiyaan oo sida ay maaragtay dadku u arkaan ama daahirkooda lagama garto. Laakiin waxaan kuu ogahay Soomaalida waxaa ku dhex jira dad extremely arrinkan uga soo horjeeda. Si ma garanaysaa, hadday arrinkaasi yimaado dadaan waxba la hadhayn oo qabiil walbo Soomaaliyeed leh, inkastoo qabiiladu ku kala badan yihiin. Marka arrintan run buu ku sheegay. Arrinka ku xiga, dadka Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin in ay isku lisaan wax la yidhahdo super powers. Yacni waxaa la soo dhoweysanayaa dowlad, dhulkaa laysku dhigayaa, dalkeennii baa loo gacangelinayaa, waa loo cadhoonayaa, kuwii inta kuwii la caydhiyaa kuwa kale la aadaya. Arrintan haddeer socota ee weliba dhinaca Somaliland ka socota ee China iyo Maraykanka waa exactly arrinkii dowladihii hore Soomaaliya ay sameeyeen, ay isku lisi jireen Soviet Unionka iyo Maraykanka, ay marba mid u cararayeen. Waxana oo kuugu jirta dagaalka Maraykan iyo China, adiga oo Soomaaliya oo miskiina oo Geeska Afrika degan oo dadkaagii gaajaysan yihiin, sabab aad laba dowladood oo dana ay iyagu leeyihiin isku haysta aad u dhex carartid oo marba qolana tiraahdo China noo fiican, qolana tiraahdo Maraykan baa noo fiican, amaba aadba uba dhexgeshid doodoodaba aad u dhexgeshid, ama arrinta Taiwan iyo China ka dhaxaysa oo iyagu isku dada aad u dhexgeshid, waxay ka mid tahay bisay la'aanta iyo fahan la'aanta xagga diblomaasiyadda ee Soomaalida haysata, ama koonfur ha joogeen ama waqooyi ha joogeen. Yacni ninka isku dhadhajinaya Taiwan ee dowladda weyn ee China ee super powerka la dagaalamaya waxba kama talin, waxuu ka taliyeyba talo meesha kuma hayo. Ninka Taiwan la dagaalamaya si uu uga helo maaragtay uu taageero uga helo Chinaha weyn, uu taageero uga helana, isna waxba ma talin. Waxaasi hawl inoo taal ma aha inaynu galno iyo inaynu ku dhex lunno iyo inaynu dhex cararno. Aqoonsi ay keenaysaana ma jiro. Somalilandna aqoonsi u keeni mayso, Soomaaliyana waxba u tari mayso. Xitaa waxyaalahaas waxyaalihii hore aynu ku lunnay ee berigii dagaalkii qaboobaa oo waxyaalihii aynu ku lunnay oo inaynu cashar ka qaadanno loo baahan yahay maaragta. Arrinta doodaha maaragtay marka dadka aqoonsiga raadinaya inta badan waxyaalaha ay sheegaan iyo waxa ay sababta uga dhigaan in la aqoonsado inay khaldan tahay oo aysan run ahayn baa waxay qayb weyn ka tahay inaan la aqoonsan, laakiin iyagu kuma baraarugsanaan baan u malaynaya. Mathalan, waxaad arkaysaa qof dadka aqoonsiga Somaliland u ololeeyo hadlaya, markaasuu Maraykanka lecture siinaya, Maraykanka ayuu la hadlaya, saasaa jirtay, saasaa berigii saasaa u dhacday. Yacni dowladahan iyo nimankan diblomaasiyiinta ee Xalana fadhiya waa niman basaasiina oo xogta waddanka haya, iyakaa kaa xogogaalsan waxyaalahan aad sheeganaysid. Mathalan, marka laga hadlayo Dagaalkii 88-kii iyo siduu u dhacay, yaa la xasuuqay, yaa wax xasuuqay, imisaa dad dhintay, wax la garanayo wey. Dowladda Maraykanku waxay si cad ula safnay Maxamed Siyaad, dowladda Maxamed Siyaad Barre la safnay, iyagaana hubka siinaya dagaalka si cad oo aan qarsoodi lahayn. Ronald Reagan iyo George Bushba waxay la safnaayeen dowladda Soomaaliya la safnaayeen, SNMtana way kasoo horjeedeen. Saa ma ogtiin? Xaqiiq weeye, wax shaki kuma jiro. Marka dadkani dad xogogaala weeye. Marka inta badan, gaar ahaan dadka aqoonsiga u ololeeya, waxbay iska sheegayaan saas. Hadda waxaa waxyaalo marar badan laga hadlay oo maalan 32 waddan baana aqoonsaday oo waddan baanu ahaan jirnay baa ka mid a. Waxaa ka mid a maaragtay heshiiskii la galay berigii waxa la odhan jiray Act of Union inuu sharci yahay iyo inaanu sharci ahayn ayaa ka mid a waxyaalaha lagu doodo. Waxaa ka mid a maaragtay Somalilantan hadda jirta iyo siday u jirto iyo reality on the groundku waxa uu yahay iyo qabiiladu waxay kala aaminsan yihiin ayaa ka mid a oo laga been sheego. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan dadkan aad la hadlaysaan waa dad xogogaala, waa dad xogtaada haya, waa dad waxa ay iyagu doonayaan garanaya. Adiguna waxa aad ka rabtid iyo sidaad hadalka u dhigaysid intaadan oran bay fahmayaan meeshaad ka imaanaysid iyo waxa aad doonaysid bay garanayaan. Marka si sahlan in hadallo laysaga yiraahdo looma baahna. Labadaas awoodood ee dagaalamayana haddaynu Soomaalina ayaynaan ku dhex lumin, waynu ku lumaynaa, wax danina inooguma jirto.
Waa saas, Liban. Dowladda Xamar markaad aragto hadeerta waxaa socda warqadan hadda safiirka uu qorayn, adoo kolley aaraahdaada aragtidaada ku darsan doona qaabkan waxyaalahan ay u socdaan, waa maxay waxyaalaha haddaba wixii horeba ama xumaadeen ama wanaagsanaadeene meeshay keentay wax waa la arkaa. Hadda maxaa la gudboon oo aad tiri kartaa oo dhigi kartaa waxyaalahaas haddeer waa inay samaysaa?
Xaashi, waa mahadsan tahay. Waxaa horta qaladaad badan oo diblomaasiyadeed ayaa dowladaha Soomaaliyeed ka dhaco. Sideedaba dadkeena Soomaaliyeed waxaa nagu yar waxa la yidhahdo emotion controlka. Sidaan taariikh ku hayno, lixdameeyadii markii Soomaaliya xornimada qaadatay, anu waxaan yidhahdaa dad xoog nagu qabsadaan iska kicinay, laakiin Kenya weli dowlad maysan ahayn oo Ingiriiska ka talinayay. 3 sano kadib ayay xornimada qaateen. Marka dhulka NFD in Soomaaliya lagu soo celiyo saddexdaas sanado aad bay u fududeed. Sababtuna waxaa weeyaan Ingiriiskii uu yiriye maxay ahayd, qayb ayaan hadda bixini, qaybta kalena xiriirkeena siduu noqday ku xirnaa doontaa ayay Soomaalidii maxay ahaatay qaladaad diblomaasiyadeed oo la sameeyey ayayna ku dhicin in saddexdaas sano gacanta lagu soo celiyo NFD d. 77-kii dagaalkii ahay waxaa la yidhahdaa asigana qaladaad baa la sameeyey, lagu kala fikir guduwan yahay, laakiin markii Soomaaliya dhulkii Soomaali laga haystay ay qabsatay, dowlado badan oo dowladaha super powerka, Ilaahay baa awood leh, waxay ku taliyeen in halkaasi lagu adkaado. Laakiin militarigii Soomaaliya oo ka dhaga adeegay ayaa hore u sii socday oo yiri ilaa Addis Ababaan galaynaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa haddii markaasi xuduuddii dalkii Soomaaliya laga haystay lagu ekaa lahay oo la dhihi lahay annagu meel kale uma soconno, inay maxay ahaatay aysan dhici lahaynin in Raashiya iyo Kuubo iyo Sovietkii ay dagaalka soo galaan. Taasay dad badan ay dhahaan qaladaad diblomaasiyadeed oo aad u weynaa in la galay, inkastoo lagu kala fikir duwan yahay. Maantana wadahadallada dhacaya lama rabo in qalad kaleeta la sameeyo, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa hawshaasi in howl aad u adag ay tahay, masiir ummadeed inay tahay, dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed inay tahay, inaanan lagu degdegin. Marka cid kastaa aysan ka hadlin, cid kastaahay loo dirin wadahadallada, meel walba aan wadahadallada lagu gelin. Hadda ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo shalay hadlayay, hadalkiisa waxaa ka mid ah "Hore u socda Somaliland, hore ha u socoto." Eragaasoo macno weyn samaynayo iyo dulmi iyo qalad aad u weyn anigu sidaan u fasirtay, maxay ahatay in khiyaano qaran ay tahay, maxay ahatay nin dhahayo waa go'aya inaad tirahdo hore u soco.
Dembi qaran.
Macno kale anigu uma hayo, ciddii fasiraysaa fasir kaleeto waa u samayn karaysaa, dadku waa kala fikir duwanaan karaya.
Qof mas-uula oo ra-iisul wasaare soo noqday, haddana dhahayo madaxweyne Soomaaliyeed u socdaa, inaad tirahdid qayb ka mida waddankii Soomaaliyeed oo dhahaysa waa go'aya, horey u socda, inaad tirahdid, khaladaadka la samaynayay la mid tahay. Dad badan oo saasna way ay jiraan. Qaar badan oo miisaska wada hadallada loo dirayane waa dadka fikirkaasoo kaleeta aaminsan weeyaan. Hadda maxaa la gudboon dowladda federaalka? Waxaa weeyaan, ama tan ha noqoto ama mid kaleeto tan bedesho ha noqoto, tan umama muuqato inay wax badan ka qaban doonto howlada hadda taagan. Charity begins at home baa la yidhahdaa. Koonfurtiya hadda Garowe iyo Kismaayo maxaa atay dowladdu tiri hadda lama hadlayno. Marka waxaa ila gudboon kow in horta la yiraahdo, maxay ahaatay, waxa laga hadlayaa waa midnimo oo miiska looga wada hadlaya. Labo, in la yiraahdo, fiiri, xaq ma ku doodaysaan? Haa, annaguna xaqaan ku doodaynaa. Dadkan dibadda iyo ajaanibta naga daaya. Dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahane oo culummo Soomaaliyeed ah oo labada dhinac ka socdo geed Soomaaliya ku yaalla hoostiisa ha fadhiistaan, meesha ku halaya ku yaalaano. Adikuna doodeenna aan u gudbino, adikuna dooddiina u gudbiyo, annaguna teenna aan u gudbino, laakiin dadka go'aanka gaaraya dadkaas Soomaaliyeed ha noqdaan. Marka qofkii yidhaahdo aqoon-yahankii iyo culummada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida waxgaradka kuma kalsooni, taas baa dhibka fahmi karaayo. Inay qofka qaladka wada inuu kaas yahay waa la fahmi karayaa. Tan xigtahay waxa weeyaan in, maxay ahaatay, maamulka Khaatumo la xoojiyo. Tan labaad, maamulka Awdal State naftigiisa in la xoojiyo. Gobolka Togdheer in ayaga naftigooda, maxay ahaatay, lagu qanciyo midnimada, iyaguna inta badan aysan raalli ka hayn sida la sheego, in ayagana, maxay ahaatay, faragelin lagu sameeyo oo sidii, maxay ahaatay, loogu qanci lahay inay sida Khaatumo kaleeto maamul ay samaystaan, ay ku soo biiraan, maxay ahaatay, nidaamka federaalka in laga shaqeeyo. Taasi waa sidai aniga ila tahay. Tan saddexaad oo ugu dambeysa waxaa weeyaan in dad diblomaasiyadda garanayo, lobby samey karaayo, in, maxay ahatay, loo diro, maxay ahatay, diblomaasiyadda caalamka, African Unionka iyo Qaramada Midooban, in aad looga dhex olo oleeyo oo laga gado inay howshaani Maraykanku faraha kala baxaan, ama qof ha noqoto ama laba qof ha noqoto, ciddii Maraykan ee howshaan wadaa inay howshaani howl Maraykan aysan ahaynin, ay tahay howshaan howl African Unionka u taallo, in Afritaas lagu qanciyo, maxay tahay, African Unionka. Waktigii ugu wanaagsanaana hadda lagu jiraa sida ila tahay, sababtoo ah Maxamuud Yuusuf waa nin, maxay ahayd, reer Jabuutiya, maxay ahatay, aad, maxay ahatay, arrimaha Soomaaliya uga xog ogaal ah, Soomaaliya midnimadeedana inay kala go'day aysan raalli ka ahaynin. Marka in qaladaadka diblomaasiyaddana aada loo ilaaliyo, maamulada Somaliland, maxay ahatay, ka tirsanoo laakiin aanan ku qanacsanayn inay, maxay ahatay, ka mid ahaadaan, ay dowladnimada noqdaan, in lagu qanciyo, iyo in diblomaasiyadda dadka ku matalaya Soomaaliya la xoojiyo oo dad, maxay ahatay, lobby fiican samey karo in laga dhigo. Ta kalena waxaan kuugu daraya oo kusoo gabagabaynaya, xataa dadka Somaliland ee aaminsan, dhahayo, ku doodayo inay Somaliland go'daan rabnaa, dad xag jira maahan. Waa dad haddii waxay ahaatay intooda badan waxay u badan yihiin dana shakhsiyeed dad ku ilaashanayo oo xagga mansab ku haysto oo dhahayo haddii aad, maxay ahatay, xagga lagu biiro mansabkaaga lumaayo. Waana og tahay dad badan oo shalay ku doodayo Somaliland waa inay dowlad noqoto, maanta markay xil ka heleen Xamar way ka soo wareegeen fikirkaasi. Dad badan oo Xamar markay xil ka waayeen markii horeetana Somaliland ka yimidna hadda way u wareegeen. Ka xishoomayna, waxaa uu dambeeyey oo tusaale u ahay wasiirkii maaliyadda oo shalay 2022-kii xildhibaan oo u tartamay. Waxaan aaminsanahay anigu 100% hadduu xildhibaankaas uu heli lahay inuusan Hargeysa aadi lahayn, laakiin markuu xildhibaankii waayey, wasiirkiina waayey, inuu Hargeysa tegay oo yiri, xaatay, Somaliland waa inay go'day, waddan madax bannaan ay noqoto. Marka kuwa marka hadda mashruuca gooni ugoosadka wadaa dad aad u fog maahan, ayaga naftigooda danahooda shakhsigeed in gacmo gel jiro hoosaa loo dhaqaa la yiri, in danahooda shakhsiga lagu qanciyo oo hoos hawsha loo farageliyo ayaa muhiima. Laakiin waxaa la rabaa dad siyaasiyiin ah, sirdoon ah, Soomaaliyeed oo maxay ahaatay fikir vision leh gadi karo, hadday noqoto kan caalamka iyo hadday noqoto dadka gooni ugoosadka wado ee Somaliland, inay ku qanciyaan inay midnimada noqdo inay fududahay. Qofka Soomaaliga ahi meel fog ma jiro, asigoo og inay dadkan wada dhasheen, Muslim yihiin, isku dhaqan yihiin, isku diin yihiin, haddana dana yaroo shaksiyaha muuqato. Marka haddii marka gacmaha hoos loo dhaqo, waxaan u malaynaya in wax badan la xallin karayo.
Aada umahadsan tihiin akhyaarta barnaamijka igala qayb qaadanaysay, Mahdi Warsame iyo Liban Cabdille. Aad iyo aad waa idinka mahad celinayaa. Barnaamij xiise badan iyo dood aad iyo aad u qurux badan aa dhacday, macluumaad aad u fara badanna ay ka buuxaan. Barnaamijkanna waa mid ka mid a barnaamijyadeena imtixaanaha noqon doona, ama aynu mar walba aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dadka xogaalka sidan oo kale barnaamijyada dambe ku keeni doono, ma hadday tahay marxaladaha dowlad dhiska dalka Soomaaliyeed, hadday tahay marxaladaha kale adduunka inagu gadaaman. Intiinuma intaas arki doona barnaamijkan oo kale ah. Waa aniga iyo bahda kale ee Horufadhi Media Group oo idila dhammaantiin amaana Allah. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.